Wanaagsan daawadayaal. Soomaaliya waxaa u soo baxay geesi wadaniya oo haddana aanan gabanaynin. Dalkeenna 10 qofood oo sidan geesinimo iyo wadaniyad iskugu darsaday haddii ay hogaami lahaayeen, ma jirteen guud ahaanba cid soo haweysata. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa sameeyey tallaabo fajac iyo layaab ku abuurtay dhammaan taliyayaasha wadamada ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan iyo sidoo kale kilibkii la duubay guud ahaanba ciddii daawatay. Haddaba muxuu ahay muuqaalka uu sameeyey taliya Ibraahim oo lagu tilmaamay mid geesinimo iyo sidoo kale karti wadaniyadeed isku darsaday, sidoo kalena ka yaabiyey dhammaan dadkii halkaasi iskugu yimid iyo ciddii daawatay kilibkaasba? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo ka qayb gelayay shirka wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya taliyaashooda, shir shalay kaga furmay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, ayaa shirkii markii oo gabagaboobay waxaa si guud la gelayay sawir guud oo la taagan yahay, balse mar qura ayaa waxaa ka dhex dhacay dhacdo dhif iyo naadira. Taliyaashii asaga ka horreeyey ee safka kaga horreeyana ay ku dhiiro waayeen, balse markii asaga ay soo gaartay ou taliya Ibraahim asaga uu weliba qoslaya, dhoolla caddaynaya, ku faraxsan tallaabada uu qaaday ee geesinimada leh uu qaaday. Ila daawo muuqaalkan, kadibna waxaan kaa siinayaa sharaxaad guuban annaga oo si tartiib tartiiba u dul istaagayna. Shirka markii uu gabagaboobay, sawir guud oo taagnaashaa ayay gelayeen dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb galay shirkaasi iyo taliyaashiiba. Shirka marka qof walba uu ka qayb galay magaca waddanka uu ka socdo ayaa waraaq uu ku qoran yahay la hordhigayey, kadibna isteedka ayuu ka soo degayey oo waa uu ku istaagayey si loo aqoonsado. Markii ay soo gaartay taliya Ibraahim, taliyaashii kalena ay ku soo istaageen, qaarkoodna inay ku istaageen intay ka xishoodeen agta ay ka istaageen, ayuu taliya Ibraahim markii la hordhigaba waa qabtay waraaqda, waa uu qaaday, waana uu fiiriyey. Waxaa ku qoreed Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intaas kadib waa uu laalaabay, waxauna u dhiibay mid ka mida mas-uuliyiintii shirka kala qaybgalay. Si deg deg ayaa su-aal loo weydiiyey oo maxaad u samaysay ayaa la dhahay. Suurtagal ma ahan, ayuu yidhaahday, in waddankayga magaciisa waraaquu ku qoran yahay ama dul istaago oo dhulka ay taallo ama aan ku istaago anna aan dul taagnaado. Haddii aad rabtaan astaan aada igu aqoonsataan aada uga dhigaysaan, aniga waxaan ahay Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Taliyaha marka uu dhahayey ficilkanna uu sameynayey, weliba uu dhoola cadeynayey, cabsi iyo sidoo kale welwel in wax la yidhaha toona kama aysan muuqan. Isagoo ku faraxsan, taliyaashii kale ee kaga horreeyana ay ku dhiiro waayeen, ayuu duuduubay, weliba iyadoo lala hadlaya ayuu dhiibay: "Waxaad doontaan sameeya." Taliyaashii kale ee ka dambeeyey ee waraaqda qaarkoodna ku istaageen, qaarkoodna ay dul istaageen, ayaa iyagana ku baraaruga markaas dhacdada. Dib ayay iskugu noqdeen, waana ay ka kaceen, waa ay lalaabeen, waa ay dhimeen. Dhammaan taliyaashii iyo mas-uuliyiinta halkaas jooga, taliya Ibraahim ayaa la wada fiiriyey tallaabadan geesinimada iyo wadaniyadda leh ee uu qaaday. Waxay ahayd tallaabo bogaadin mudan. Intaas wixii ka dambeeyena muuqaalka ayaa noqday mid viral ah oo si weyn ugu faafay baraha bulshada ilaa iyo xalay, ilaa iyo maantana si weyn loo qaadaa dhigayo. Soomaalida weli waa ay ku jiraan dadkii wadaniyiinta ahaa. Middan waxa ay guul u tahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka oo garowsaday kuna dhiiranaya in ay hogaaminayaan taliyayaal ama mas-uuliyiin wadaniyiin ah, haddana geesinimo ah, waxa qalbigooda iyo qulubtooda ku jirana ka run sheega, meel walba ay joogaana aanan la gabanaynin. Middan waxay noqotay hadalhayn weyn oo Soomaaliya markii la eego weli la dareemayo in ay tahay arrin muhiima in la dhiirado meel walba oo la joogo. Ibraahim Taruuraha Soomaaliya ayuu noqday taliya Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxaan leenahay, ma loo dhashaa Waddani mase waa la iska dhigaa?